Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada, daawadayaal, wararkaannu xilligan idiin hayno oo ay ka mid yihiin dowladda Maraykanka oo ku dhowaatay inay aqoonsato Somaliland iyo dagaalka arrintaasi ay ka galeen Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya ee ka soo horjeeda madax bannaanida Somaliland. Warbixin iyo xogo qarsoon ayaannu arrinkaasi idinka haynaa. Dowladda Soomaaliyana waxay heshay diyaaradaha nooca droniska markii ugu horreysay. Diyaaraddan ay heshay ayaa ah mid hore loogu qalabeeyey ciidanka qaranka Somaliland. Iyadana warbixin iyo xogta diyaaraddani waxa ay tahay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. John Peter Pham oo ah safiirka Maraykanka iyo ergeyga gaarka ee gobollada Saaxil iyo gobollada Harooyinka Afrika ayaa sheegay in la gaadhay wakhtigii la samayn lahaa laba dowladood oo Soomaaliya. Qodobadaasi ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay ku dhowaatay inay aqoonsato Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliya ee uu horjoogaha ka yahay Xasan Sheekhna ay dagaal adag ka gashay arrinkaasi. Maarish 15-keegii 2022-ka ayay ahayd markii madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu booqasho ku tegey Maraykanka, waxaana uu madaxweyne Biixi ku guulaystay inuu Maraykanku ku daro Somaliland National Defense Authorization Act, oo loo soo gaabsho NDAA, oo ah qaybta difaaca lahna miisaaniyad sannadeed iyo kharashyo gaar ah oo dowladda Maraykanka ku bixiso wasaaradda difaaca ee Maraykanka, taasi oo Somaliland qayb ka noqotay. Waxayna Somaliland ku dhowaatay inay Maraykanka ka hesho aqoonsi caalamiya. Waxaa kale oo la sameeyey sharciyo la doonayo in lagu horgeeyo dowladda Maraykanka, iyadoo si sharciya loo geynayo si loo siiyo Somaliland madax bannaanideeda. Arrintan darteed waxa uu argagax ku dhacay Soomaalida iyo dowladda Xasan Sheekh ee ka soo horjeeda horumarka Somaliland, halka kuwooga ku nool Maraykankuna ay sameeyeen wax kasta oo ay kaga hortegi karaan arrinkaasi, waxaana kiraysteen qareen lagu magacaabo Van Bitin. Sidoo kale waxay Soomaalida ay caawimo weydiisteen senatarka lagu magacaabo Tim Kaine. Safiirka u jooga Soomaaliya Washington DC waxa uu ugu baaqay dadka ka soo horjeeda madax bannaanida Somaliland inay hurdada ka kacaan oo ay dhici karto in Somaliland hesho aqoonsi caalamiya haddayna arrinkaasi ka howlgelin. Dhee kale, dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo u khudbadaynaya wadaaddo ixtisaam ah oo ku nool Ohio ayaa waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland ay dhabarka ka jebinayso Soomaaliya, Jabuuti, iyadoo Soomaaliya ay lumin doonto biyaha gacanka Cadmeed oo lacag badan laga helo, Jabuutina ay lumin doonto ganacsiga Itoobiya oo nolosheeda ku xidhan tahay. Waxaana ugu baaqay Soomaalida inay madaxda Maraykanka ee ay u codaynayaan ay weydiistaan sidii Abiy Axmed loogu qancin lahaa inuu ka noqdo MOU-ga ay la saxeexday Somaliland, inkastoo taasi ay tahay mid aan suuro gelaynin. Gunaanadkii hadalka Fiqi ayaa ahaa inaan la joojin karin aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay inay isku dayi doonaan inay iska hor keenaan beelaha degan Somaliland, taasi oo ah rajada ugu weyn ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalada iyo ishorkeenka shacabka Somaliland ay qayb ka mid ah ku guulaysteen, iyagoo shacabka Somaliland ee ku nool magaalada Laascaanood ay kiciyeen kana hor keeneen dowladda Somaliland, halka ay ku howlan yihiin inay sidoo kale kiciyaan shacabka ku nool magaalada Boorama. Dhanka kale, xogaha ay helayso warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya lacagaha ay ka heleen deeqbixiyaasha caalamka ay u isticmaali doonaan inay isaga hor keenaan beelaha Somaliland, iyagoo isticmaalaya beelaha aan beesha dhexe ahayn ee deegaankoodu aan nabad ahayn wakhtigan, iyo dhanka kale siyaasiyiinta ku jira qaar ka mid ah xusbiyada Somaliland. Waxaa shacabka Somaliland la farayaa inay feejignaan dheeri ah u yeeshaan arrimahani, halkaa loo soo jeediyey dowladda iyo shacabka in la ciqaabo qof kasta oo ka hor yimaada madax bannaanida Somaliland, tani oo lagu tilmaamay sida keliya ee looga hortegi karo dhagaraha cadowga Somaliland mareegayo. John Peter Pham oo ah safiirkii hore ee Maraykanka iyo ergeyga gaarka ee gobollada Saaxil iyo gobollada Harooyinka Afrika ayaa sheegay inaysan dowladda ka dhisan Xamar mateli karin ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay dowlad fashila. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay Soomaali laba.
Dhanka kale, isaga oo soo xiganaya hadalka Xasan Sheekh uu ku sheegayo in dowladda iyo ururka Al-Shabaab ay isku milmeen, ayaa waxa uu sheegay in markhaatiga cad uu yahay Xasan Sheekh in dowladdii Soomaaliya ay ku dhex milantay ururka Al-Shabaab. Safiir John Peter Pham ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka ku yidhi: "Wuxuu si cad u qirayaa in Al-Shabaab oo xidhi la leh Alqaacida ay si buuxda ugu dhex milmeen maamulka Muqdisho. Tanina ugu dambaynta waxay ku qasbi doontaa in dib looga fikiro dhanateedka aan la sii wadi karin ee ah hal Soomaaliya oo ay dabada ka riixayaan qaar. Maraykanka ayaa weli hadhay oo ay tahay in la arko ama mid la arki doona ah," ayaa uu yidhi safiir John Peter Pham. Dhanka kale, ciidamada Soomaaliya ee Gorgor ayaa shaaca ka qaaday inay heleen markii ugu horreysay diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn ee lagu magacaabo Togan, taasi oo ah nooc ay Somaliland hore u haysatay. War qoraalo lagu baahiyey barta Facebooka ayaa lagu sheegay in ciidamada Danab ay markii ugu horreysay heleen diyaaradahani. Diyaaradaha Togan ayaa mid ay tiro aan xadidnayn ay ka haysato dowladda Somaliland, waxaana lagu xasuustaa mid ka mid ah diyaaradahaasi oo xilligii isoormaadku ka socday Laasaanood mid ka mid ah ay soo rideen kooxaha ka dagaalamaya magaalada Laasaanood ayna soo bandhigeen. Sida aad halkan ka aragtaan muuqaalkan iyo sawirka halkan ka muuqda, diyaaradani oo ah ta laga soo riday Somaliland xilligii dagaaladu ka socdeen magaalada Laasaanood. Si kastaba ahaatee, diyaaradahan ayaa lagu tilmaamay inay ka caawin doonaan helidda xoogaha daahsoon iyo howlgallada dhanka sirdoonka. UAS Togan waxay leedahay nidaam kantarool ah oo u gaar ah oo lagu talagalay sahaminta heerka taatikada, ilaalinta iyo feejignaanta, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay bogga Facebooka ee ciidamada Danab. Sidoo kale, diyaaraddan la siiyey ciidamada Soomaaliya ayaa warbixin lagu sheegay inay ogaan karto waxyaabaha aanay awood u lahayn inay ogaadaan diyaaradaha kale ee aan duuliyaha lahayn. Tijaabada dhanka howlgallada oo lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday in xilliyada habeenkii iyo maalintii ay si isku mid ah u shaqayso marka ay timaado xogaha xagga aragtida iyo helidda waxa qarsoon. Diyaaraddan caalamiga ah ee UAV Togan waxay arki kartaa waxaan la arki karin iyo waxaysan ogaan karin diyaaradaha droniska ee kale. Saasi waxaa lagu sheegay war ka soo baxay ciidamada. Waxyaabaha ay gacanta ka geysan karto diyaaraddan waxaa ka mid ah xeeladaysiga howlgallada iyo aagaga aan lahayn aaladaha GPS-ka. Si kastaba ahaatee, diyaaraddan ayaa ah tii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ciidankeeda u iibiso, halka ay Somaliland hore u soo iibsatay, waxaana ka mid tahay dhowr nashqadood oo diyaaradaha droniska ee ciidanka qaranka Somaliland ku qalabaysan yahay qayb ka mid ah, iyadoo lagu xasuusto howlgalladii ay ka fuli jireen magaalada Laasaanood, iyadoo mid ka mid ah diyaaradahani laga soo riday ciidanka qaranka Somaliland, sida ay hore u soo bandhigeen kooxaha ka dagaalama magaalada Laasaanood. Dhanka kale, tani ayaa caddaynaysaa sida ay u kala horreeyaan dhinaca tiknolojiyadda iyo qalabeyntaba ciidanka qaranka Somaliland iyo kuwa Soomaaliya oo hadda soo iibsaday diyaaraddan droniska oo ay Somaliland hore ugu qalabaysay 5 sano ka hor ciidamadeeda qaranka. Intaan ayuu ku egyahay, daawadayaal, warar iyo xoga wixii aan idiin haynay wakhtigani. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashadiina iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.